Itoobiya guri villa aan deganaay ee laba qoloo banaanka service ii banaanaay. Qol kamida ayay soo degtay gabadhan eedada oo heeso Caashiiriisa iyo Maxamed, waa wiilkan xalay Daa-uud ilmihiisa. Waxaa haysay eedadood oo aan jecelahay in la dhihi jiray Saafi. Saafi hadduusan magac iga qaldanayn, kollay dadka yaqaanona way arki doonaan, way dhegeysan doonaan. Ha, Saafi in la dhihi jiray aan jecelahay eedada ilmahaas haysay markii leenka loo xareynaya, markii dambena way ka tagtabo. Anyway, marka gurigayga aniga qeyb kamida ayay waxay ka deganaayeen qol service oo weyn, qol weyn oo service ay ka deganaayeen. Musqusha way nala share gareyn jireen, jikada waan wada share gareyn jirnay, musqushana waan share gareyn jirnay. Laakiin ma noolo, ma noolo, been weeyaan, ma noolo. Kolay saa maqla aniga hadda ma noolo. Gabadha inay noolaato laakiin waa jeclaan lahaa, ee been noqoto dhimashadaas aadaan u jeclaan lahaa. Marka qolay iga deganaayeen, qol markay iga deganaayeen waxaa dhacday eedaa haysay oo asaga la dhalatay, eedo oo xun oo xun. Dhowr mar inaan iiga sheekay umaleynaa dadkii i daawada. Haddaa hadda ka hor anoo eedo ilmo haysay oo cunug dishay, garaacday, niiga sheekeynaya, qofkii xasuustow hadda farta soo taag hadduu dadkiina idu kamid yahay dadkii i daawaday. Anoo dhowr maraan ka sheekay arrintaas oon ku keenayay ilmahaaga dad ha uga tegin, dad ha uga tegin. Ma aqaana dadkiina koley dadka haddaysan dhimanin ama aysan hadda maqnayn, dad badan oo i daawaday aan iigu jiro anoo ka sheekeynayo ilmo eedadood aabahood la dhalatay haysay oo dudublaa. Weliba qabiilka xataa waa nii sheegay maalintaas maalmahaas, qofka xasuustaa xasuusto, qabiilka xataa waa nii sheegay, dudubley ahaayeenaa niigu dhahay arrinta. Ilan waa wiilkan ilmihiisa waxa hadda meesha ka socdo ani ma ogi. Gabadhi marka qolaa isla waxaa qola iga deganaayeen, waxay aheeday eedadaas hadday nooshahay hadday dhimatay qofka dunida ugu xun, dunida qofka ugu xun oo bini aadan oo inta aan soo arka dunida ugu xun aheeday. Waxay aheeday eedo aada u xun, waxay aheeday eedo xaasidada, waxay aheeday eedo naxariis la-aana, waxay aheeday eedo bilaa damiira, waxay aheeday eedo aan waxaan ku tilmaamay aan aqoonin. Ilmaha waxay ula dhaqmi jirtay si oo xad dhaafa oo bini aadanimada ka baxsan. Weliba markaas aniga waxaa ogaa ilmaha hooyadood Sweden ay joogta lalama hadal sii jirin. Sweden gabadha hadda joogta la sheegaayo ilmaha dhashay aniga markaas ay la degayin hooyadood xilligaas Sweden ay joogtay, odagana Maraykan oo jiray. Ilmaha hooyadooda lamay hadli jirin, lalama hadal sii jirin. Aabahoodaa soo hadli jira, aabahoodna iyaga kama warqabina, walaashoodoo la hadli jiray, walaasheed walaashiisoo la hadli jiray aabahood. Inta badan ayaga lama hadli jirin. Marka waxaa dhacday gabadhan lalama hadal sii jirin ilmaha. Laba cunugoo markaas adiga 10 ilmaha dhaaf wax saasana way ahaayeen meelahaas. Adugu ilmaha hadda mataqaanaa oo 11-da miyaa 10-ka miyaa ma oga, adu ilmo yaryaray ahaayeen, aad u yaryaray ahaayeen. Bis gabar iyo wiilna way ahaayeen. Weliba wiilkaa weynay saan jecelahayaa, still si fiican uma xasuusto, laakiin I think inuu wiilka weynay saasay ila tahay. Hadday gabadha weyneed ma og, laakiin qalbigayga wuxuu leeyahay wiilka inuu weynaa, laakiin ma xasuusto, ma xasuusto. Marka waxaa dhacday eedadii ilmaha way cadaabi jirtay. Ilmaha markay cadaabto, inta aniga guriga aan joogno aniga aada iiga baqi jirtay. Aniga markaan jooga ilmaha markay wax dhahda xataa ilmaha daa saas ma dhihi karto, barraq aan dhihi jiray. Markaa maqanahana way cadaabi jirtay. Maalin maalmaha kamida dukaan aniga aan leeyahay oo Booley Makaahil ku yaalo oo xaafad Jiira Mareexaan oo xilligaas Xaniyo Warsangel la dhihi jiray, dukaan aan ku leeyahay, waa xasuustaa xilliga dukaanka, haddaaba xasuustaa xilliga 2010-kii, 2010-ki waa markii aan ila deganaayeen. Marka dukaankayga anoo joogo waxaa laiga soo wacay guriga. Eeda aaba la dhalatay, waa eeda aaba qamaasee la dhalatay. Waxaa laiga soo wacay gurigayga gabar shiiqaale oo gurigayga dhinac ka degan oo aniga aan aad u wanaajiyo oon u naxariisto oo cunug yar haysatay, mase markaas waxaan u maleynaa uur inay laheeday, iyo gabaraa eeduu ahay oo aniga ilmaha ii haysay. Waxay arkeen wiilka hadda maaqan wiilka ma dhintaa la yidhi mase waa nool horta. Wiilka maxaa la yidhi? Wiilka Maxamed la leeyahay aa eedada garaacday. Eedadaa wiilka tuntay, tuntay, tuntay. Ilmahana weligey ma arag iyadoo hal mar xataa eeda dhehayso, weligeed uma naxariisan ilmahaas. Xataa hadday qof qalaan, ani waxaa is dhihi jiray mustaqbalka ilmaha inay wax qalaana laga yaabo. Weliba wiilka aad uga baqi jiray. Waxaa is dhihi jiray mustaqbalka, wallaahi bilaa tala, mustaqbalka ilmahan cadowtinimada lagu sameynaayo dad ay ku sameyn doonaanaa dhihi jira. Ani marka waa u naxariisi jiray, madaxa u salaaxi jiray, laakiin waxba uma awoodinoo mas-uuliyadooda ma haynin. Wixii aa awoodo laakiin waa u sameey, waa niisoo sheega hadda wixii aa awoodo xataa aa usoo sameeyey. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha kamida wiilkay maalaha ay dishay, wiilkay aad u dishay. Gabar shiiqaala oo qol iga degan iyo gabadha ilmaha ii hayso way ka celin waayeen. Naagta eeyad eeheeda, eedada aabbaha la dhalatay, way ka celin waayeen. Cunuga way garaacday, way garaacday, way ka celin waayeen. Markay garaacday ay ka celin waayeen oo cunugana ay sii dilayso, gabadha shiiqaasha uur kale iyo aniga gabadha eedadu ahay ayagoo oynaya isoo waceen, taleefonkayga iga soo waceen.
Dukaankaygaan joogay. Markay isoo waceen waa ka qabtay. Allah, cunuga waa dhintay, cunugee, allah, cunug yareeska diloosaa, naagta eedadiisa heeday, qolkee la gashay. Aniga naxtin waa naxay. Qof dad dhan oo oynaayo, qaangaar ah oo soo wacaya, cunugi waa dhimanaya, cunugi waa la dilooya ku dhahayo oo oynaayo, wallaahi oo micnaha waa dareemay. Aniga waa shoogay marka, waa naxay. Dukaankaygo furan aan kasoo tegay, waxaan soo qaatay taxi si meeshaas haddaan naftaas badbaadin karo iyo haddaan wax u qaban karo iyo inaan wax u qabto, wallaahi oon badbaadiyin. Dukaankaygu furan aan kasoo dhaqaajiyey, dhiw aan kasoo dhahay. Bes waxaa ka dhacday, waan soo baxay, gurigaa imaaday, qol ee dhexda inta banaanka ku jilcisatay, ku dishay, ku dishay, ku dishay, ku dishay cunugii ee ku sakaraadisay ee wallaahi haddana waxay samaysay gudihii ee gashatay. Labadaa naagna bannaankay ku oynoyaan, gudihiina dhexday uga xiratay cunugii. Gabadhi maahaya, gabadha lama dilooyo markaas, cunugaa la dilooyo, dhexday uga xiratay. Waa tumoosaa marka gabdhaha marka waxay la oynoyaan, midiyay qaadatay, amay qashaa, amay dishaa, amay biraysaa, wax saasay ku fikirayaan. Koley waa imaaday. Markaa imaaday, waxaa imaaday guriga bana wuxuu ahaay, aniga gudaha waxaan deganahay laba qol iyo fadhi isku go-an, banaankana qolka serviceka weynaa kusoo jeedo gurigayga, barxadna dhexdana meel wixii Itoobiya deganaya qaanfilooyinka aanoo dhexeyso. Gabdhahana inta ku oynaya, fogfoginayaan, dhahayaan. Waa imaaday. Markaa imaaday waxaan dhaha, aawey? Gurigoo ku jiraa, qolkee ku dhex gashatay, inay cuntaa ka baqeenaa, naagtaan dadkee cuntaa, cunuga amay jajartaa, midi ay wadataa. Bes ani marka waxaa sameeyey ganjaalka gurigaan gagaraacay, ganjaal biro lahaa, waa xasuustaa gurigaas tiiriska eh, gurigaan gagaraaca qolka, gab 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 aan xoog u siino. Yaa waaye ee tiri eedadii. Markaasaan ku dhahay, naayaa fur aan ku dhahay. No abaay xataa ma dhihin, because aniga xataa dukaankayga furan aan kasoo tagay, waa shoogsanay. Gabaraan gadaal ka waxaan ku iri, dukaankayga xir, tag dukaankay. Waa shoogsanay. Aniga markay aragtay inaan aniga ahay, aniga way iga baqaysay, laakiin gabdhahan way harowsanaysay. Aniga markay aragtay inaan ahay cunugii, buste intay joodar dhulka yaal ku tuurta oo jiiftay ee busto ku kor qarisay, macal madaxay busto ka saartay, macal madaxa. Qof hadda oo xataa caadi macal madaxa busto haddii laga saaro ma neefsan kari xataa, ma ogdo hadda adoo caadi qof dadka qaar ma xamili karaan. Bustee madax ka saartay si aan u arkin aniga wiilkii. Waxaa dhacda marka waa gala qolkii, cunugi ma lahan. Waa arkay intaa qof jiifaa, bustaa lagu daboolay. Bustihiyaa saas u qaaday, waa fayday. Saanta u galay, bustihiyaa saas u fayday, no waa fayday bustihii. Haddaan fayday, cunug korkiisa dhiigga ka socdo, gogo-an yahay, dubka kacay, hoogay, ba'ay, nafta ku jirto aaba ku dhex jiro oo haddana jaraynayo. Waa taqaani qofka markuu xanuun ka bato wuu gariira korka maarkina kole qofka arkaa arkay dadka wuu jarayna uu leeyahay. Cunugii waa jareynaya dubkiisana. Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaartay, wixii ay ku tuntaa cunugaas dubkiisa qaaday, wixii ay ku tunta gabadhaas eedada ah, naarta Allah ku fogay haddaa nooshahay. Mar dhowr mar aniga niigala hadla arrintaas taa nii sheegay. Naarta Allah ku fogay naagtaas hadday nooshahay, masiibana Allah ku rido, hadday dhimatana jahanabo Allah ku rido. Cunugii waa fiiriyey korkiisa dhan, ulahiya waxaa qaaday wixii ay ku tunta, suun inuu ahaan jecla, weliba fiilo feera aan jecla, suun caadi mehen, fiilo feero ahaa, wax oo markii lagu dhufto mataqaanaa qaadaa, bararinaya jirka, guduud dhiig ka keenaya, balaa ka keenaya. Waa naxay cunugii markaa arka cunugii oo gariiraayo oo dhahayo. Waa naxay, waa naxay, waa fiirin waaye. Alla beerka alla ku gooy aan ku iri, alla beer adkidaa, beerka allaha ku jiro, beer adkidaa aan ku iri. Saan maxaa ugu gashay? Saan maxaa ugu dishay? Saan maxaa u yeeshay? Aan ka bixin waaye. Gabar marka qolka kale waxaa iga degan sacda, inay nooshahay in kale ma aqaanin, laga yaaba hadday nooshahay. Kollay adduun hormaraan joognaa, dadka waa lays wada daawanooy. Inay gabadhaas sacadka ay daawato aan jecelahay, hadday i xasuusato. Gabar sacadaa qol iga degan. Gabadhi sacadka way soo carartay iida, marka horena may joogin waxaan dhacayay, markaasay imaadeen. Ani iidu marka anaa ka hor arkay, waa naxay, waa qayliyey, ayadii waa aragtay, aa beerka ay tiri gabadhini. Waa wada naxnay. Markaa naxnay, aniga waxaan go'aansaday inaan boolis waco. Runtaa fiican mogta Soomaaliya, runtaan ii sheega. Waxaan go'aansaday inaan booliska waco Etoobiya. Haddana waxaa isirmaryuunay, gabadhan mustaqbalkeeda ha ku dheeline, bal si kale wax u xalay. Wallahi saa isdhahan ii sheega oo Ilaahay igu ogyahay subxaana wa tacaala. Boolis haddaa wacdid ee hadda waxaan arkaa naagtaan wixii xilligaasna Al-Shabaab iyo balaayan waa laga baqi jiray, ogtiino. Weliba waxaa aad uga sii fikiraayay Duduble iyo Mursade iyo Raxan Weyn. Etoobiya xilligaas kotorbaanay ka ahayn, qofka xasuusta xasuusto, kotorbaanay ka ahaayeen Soomaaliya. Qofka Etoobiya jooga xasuusto, waxaa lagu shabadayn jiray Al-Shabaab saddexdaas qabiil, Raxan Weyn, Duduble iyo Mursade.
Marka waxaan isdhahaa, Malyuuna, iyadoo shabadahan jiraan, gabadhaana hadday Duduble ay tahay, waxaana ay samaysay, haddaa u sheegtid booliska, dhibka weyn ama u imaadaa, ama u imaadaa dhibka weyn. Hodan maaha gabadha sacadkaa markaas ila degan, Hodan maaha. Hodman kadib aa isbaran doona. Hodman markaas ismaba naqaanabo gabadhaas soo qorosiin. Bes waxaan isdhahaa, Malyuunaya, mustaqbalkeeda ha ku dheelin, laakiin naagtan u hanjab si aysan mar dambe ilmaha u dilin, laakiin cadow ha u gelin gacanta. Gabadhi sacadkaa igu diiday. Gabadhi sacadkaad waxay igu tiri, ilaa ilaa, Milyuun, naagtan waa la xiraa, ilaa ilaa naagta cunuga sidaan korkiisa u gajartay, u googoysay, waa in Milyuun la xiraa. Aniga gabadhi sacadka qoorta isku galna, waa isqabsanay. Waxaan ku yidhi, baaya, hadda haddaan boolisku u sheegno gabadhan la xiro, qabiilkeedana waa meeshan waa lagu, haddii adoo xataa sheegin aa lagu ogyahay Itoobiya qabiilkaa taa, ay wixii isdul saarmaan inay Dudubla tahay, inay cunuga saan u gasho, wixii baaritaan imaado gabadhan waxaa laga yaabaa inuu dhib u imaado oo hadhowta, abaayo, wax ka weyn ee u imaado. Ha iska noolaato, ha iska ceeshto, waa iska daynaynaa, cunugana waa ka celinaynaa. Waxaan leenahay, mar dambe ilmaha gacantaada ma saari kartid. Meel kastoo aad isagoo ka degteen, haddaa ilmahaas dib dambe u saartid gacanta, waa ogaan doonaa, waanu ku xireynaa, han ku dhah, xabsiyaan kugu ilaabeynaa. Sheekadan way dheertaa, dhegeystiya, history, long history waay. Waryaan iigu daalinayne. Adiga gabadhi sacadka markii dambe waxaa ku heshiinay inaana boolis la wicin oo gabadhina aan u hanjabno, ilmahana aan ka celino. Cunugiaan soo qabanay, waa soo bixinay, meesha qabowgaan keenay. Faasiliin qofka yaqaanaa yaqaano, korkiisa mala taaban karo, waa xanuunaa, dubka dhan wuu kackacay. Adiga waxbaan ka marmarinay gabadhii, aniga faasiliin uma marinay, bas waa dadejinay, cabaaraan una naxariisanay. Markii dambe adiga arrinta sidee ku dhamaatay, gabadhina waa u hanjabnay. Waxaan ku dhahnay, haddaad dib dambe gacantaada u saartid, jeelaa ku ureysaan ku dhahan, jeelaa ku ureysaa, balan aan kaaga qaad. Xataa xaafad kale haddaad degto, guriga ka guurtid oo ilmahaas aad dishid, ogow kuma dayn doono ku dhah, kuma dayn doono. Ilmahana hooyadood ma joogo, aabahood ma joogo, waa ilmo saqiiraa, eedaa u tahay, waa lagugu ammaanaystay. Marka naagtaas markaas naag weyneed xilligaas waxay aad anay da'deeda hadda xilliga aa jiro gabadhaas, ani markaas 20 jir meelahaas aha, waa yaraa, 20 meelahaas dadka markaas galaya aha umaleynaa. Laakiin ayada xilliga hadda da'da aniga aan jiray jirta, dadka 30-kii meelahaas jiray ahayd, mana aysan guursan, ilmo mee soo dhalin. Waxaan ku iri marka weliba waa sii caay, waxaan ku iri, waxaa u dhalin weysay, waxaa ku dhahay xaasidnimadaan ku dhahay, ilmo saqiiroo lagugu ammaanaysta asaan korkooda u galay. Gabadhi kod, gabadhi walaa se u naxeyso, ilmihiisa ula hadlay waya, markay tira kod, dilkee ka badisay, jugtee ka badisay cunuga, kod kod kod. Markii dambe ani waxaa isdhihi jiray, marka waxaan ku fikiri jiray, Malyuuney, ilmahan mustaqbalka, wallaahi ilmahan waxay sameyn doonaan, ilmahan cadowtinimada lagu sameyno, waana ogahay ilmaha canjalad waay, ma ogdo ilmahan maxay sameyn doonaan. Waryaan iigu daalina. Adi markii dambe gabadhi waa iga guurtay, xaafad kale degtay. Weliba qaabka iiga guurta haddaan iga sii sheekay waa long history, laakiin hadda sheekadan ma quseyso, sheekadan ma quseyso. Markay iga guurtay, xaafad kale degtay. Markii dambe gabadhi ilmihii waxay ku wareejisay Shamse Diiri. Yaa yaqaano Soomaaliyay? Hawiyo waa taqaaniin, Daarada waa taqaaniin, wixii Itoobiya ka imaaday. Shamse Diiri waa naag famous ah oo caan ah, oo caan caandhale ah oo laga yaqaana Itoobiya. Ilmihii labadii cunug ee Duduble waxaa loo geeyey Shamse Diiriye. Shamse Diiri aa loo geeyey. Reasonka loogu geeyana waa nooc kale, laakiin adiga waa loo geeyey. Naagtina way baxday, Xamri aade. Ilmihii saa maqlaa, Shamsadiiriyaa loo geeyey. Shamsadiiri marka ilmihii loo geeyey, ilmihii Shamsadiiri koley mas-uuliyadoodii qaaday, inay meel dejisay, inay gurigeeda ayada ku haysa ma sheegi kari, laakiin inay mas-uuliyadda la wareegtay aa maqla oo Shamsadiiri looga tagay. Muddo kadib ilmihii fiisihii heleen Maraykanka. Fiisihii markay heleen, ilmihii way baxeen. Markay baxeen waa maqlay. Sanado kadib aan waxaan arkaa, 5 sano maa kasoo wareegta, ma aqaani, adi wax saasa maa kasoo wareegay, 5 sano, 6 sano, 4 sano, I don't know. Adi 4 sano ilaa 5 sano ilaa 6 sano kasoo wareegta umaleynaa. Waxaa maqlayaa, Milyuuney, wiilkii labadii cunug saas loo geli jiray, wiilkii aabihiisuu xiray, wiilkii aabihiis xiray maqle. Yaa aan ku dhahay, wiilkii ma aabihiis xiray? Haa, haddausan qalin nasiibuu leeyahan ku iri. Wiilkii aabihii mau xira? Haa. Aabihii cunuga ma xirin, cuqubaa xirtay. Wallahi saasaa ku dhaha, been iima sheegay, been nafteedina kama sheegay, adinkana ma nii sheegay. Waxaan ku yiri, cunuga ma xirine, cuqubaa xirta. Tan kale hadduusan biraynin nasiibuu leeyahan ku dhahay, sababtoo ah cunuga si xunaa loola dhaqmi jiro oo micnaha uu qofka fiiri waa niga dhex galaa. Macalin dugsi aniga oo Majeerteena waxaan daawaday oo nin weyn oo 50 jir neero anoo joogo Xamaraa la keena, macalin dugsi ul oo ku dhufta darteedoo gaal u noqda, kristaan u noqda. Marka waxaan ku iri, cunugaas hadduu lacalla waxaas noqdane, waxaan dhahay asaa u sabab eh, haddii kaleetane waxaan dhahay nasiibooba lee xiro hadduu ugu sime hee ha xiro, saasaa iri. Weliba ha xiraan ku iri, cuqubaa xirtee, balaayada xaasinimada badan ha xiro, because waxaa iga sii hor muuqda aan wiilka ma aqoonin.
Ilmihiis wuxuu ku sameeyey ma ogi, dhibaato markaas koley lama joogo, laakiin xaasidnima u qaaday aniga naftirkeyga. Odaygu ilmaha dhal waxaa ugu qaaday ilmihiisa kama warqabin. Eedadan se ilmahaasi u dilayso, hadduu ka warqabin lahay biilkaas soo dira, hadduu ka warqabin lahay ilmihiis wuu ogaan lahaa waxa lagu sameey. Hadduu ilmihiis la hadli lahaa, eedaduu la hadli jiraa umalaynaa, biilkoo soo dira eedada bisoo la hadli jiray. Ilmaha marka hadduu aabbaha la hadlo, jaa waxay u sheegayaan hadday kalsooni ka haystaan: "Aabbo, eedu weyna garaacday, aabbo, saanay ugu dhufatay, aabbo, fiila maanta liigu tumay, aabbo." Way la sheer garayn lahayn ool mugdo. Laakiin waxaan dareemay in calaaqaad ilmaha ay aabahood ka dhexeynin, hooyadoodna kama dhexeeyo. Hooyadii waa loo diiday, familigaa u diiday. Eedada iyo aabaha ima ogoleen in hooyada Sweden joogtaan hadda ilaa hadda maaqaani, laakiin looma ogoleen ilmaha inay hooyada lasoo hadasho, never. Waa weydiin jira ilmaha, waa la sheekaysan jira. Ani dadka ilmaha la sheekaysto, ilmaha u naxariisto, ilmaha caawiya aan iska ah weligey. Marka waxay dhaheen hooyadeena mala ogol inaan la hadalno, manoola ogolo, iyadana manala soo hadli karta, anagana mala hadli karno. Okay, waxaa dhacda marka markii liigu dhaha waa la xiray, been manii sheegaayay, maalintaas waa ku farxay. Been ma fiican mugta Soomaaliya, been ma fiicno. Waxaa ugu farxay cunugii iyo ilmihii iga hor muuqday, dhibka iyo dhaawac loo geysan jiray iyo dismuraalka iyo xanuunka. Aniga weyn maanta haddaa wax ugu samaysid, fiiri, anoo 30 iyo abaf jiro aan iiga sabri waayo Soomaaliya umul intaa igu dhibaatayseen oo qalitaan igu dhibaatayseen, aa cuqdada nii qaaday. Qaarkiina waxaan jecelahay jahanabo adduun iyo aakhira inaa gashiin. Macaadala cunug yariis ah oo saqiir ah oo 10 jir oo hooyadiis loo diiday in lala hadalsiiyo, oo aabihiis u naxariisanaynin, la hadlaynin, oo eedo gumaysanayso, oo saaka la dilaa, oo galabta la dilaa, oo duhurka la dilaa, oo hal marna sakrin, oo asaga dhanba cunugii kudla ku jiro, kudla ku jiro, kudla ku jiro, oo naxtin ku jiro maanta dhan, naxtin la ku jiro, naxtin la ku jiro. Muxuu xeerin karaa cunugaas? Waxba. Intuu aruuriyo, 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 uu markuu weynaado dho soo siinaa. Adduunkaa laga yaabaa inuu ilmahan noqdo qofka dunida ugu xun, 100 qof inuu dila xataa laga yaabaa, xataa dadaan wax ka haleynin inuu dilaa laga yaabaa. Naceebka wixii uu lagu soo koriyey, dhibaatadii eedadii, wixii inuu soo xasuusto, qofku argab is dhaho qof xun waay aa laga yaaba uu dad badan dhibaato u geysto. Anyway, aniga waxaa maqlay markaas wiilkan in la xiray. Arrinta hadda isa soo furfurta. Marka ana ayaanta waa arkay, waa daawanay, laakiin wixii hadda isfurfuray wiilka soo marka asoo xirnaa igu dambeysa waagii waa la xirayaa la yiri, anigana ha xirnaadaa iri, xaqaa xirabo. Wallaahi bilaa markii lagu dhaha wiilkiisaa dacweeyey oo xiray, meeshaan ka dhihi lahaa Allah waa ka xumahay maskiin, meeshaan ka dhihi lahaa waxaan ku iri ha xiro, cuqubaa xirta, cunuga ma xirin, cunugiisaa arka loo geli jiray, gabartiisaa arka loo geli jiray, lagu xirdhakaas aabba ma ahaynan ku iri. Marka saaxiibyaalow, ani arrinta intaasaan ka ogahay. Markaasaan iigu dambeysay asagoo wiilkan xiran aa iigu dambeysay, hadda iigu soo xigto, ma fahanteen? Waan ka xumahay horta wiilkaas Soomaaliyeed wixii uu geystay waa laga soo guday saan u malaynayo. Dhibaata maanta asagaa dad u baahan, asagaa bini aadan u baahan, asagaa sharci la-aan ah, asagaa qiimo u baahan, asagaa lacag u baahan, asagaa wax walba u baahan. Laakiin Caasho iyo Maxamed waxay ahaayeen ilmo lagu soo abiyuusa Africa oo Yurub iska daa Africo. Eedadaaseeti Saafi la dhahane Dudublow, haddaa i daawanaysiin kolley qofka yaqaana yaqaano, wee la dhalata ninka, ilma adeer lama aheen, ilma habreer lama aheen, wee la dhalatay, wee la dhalatay. Eedada dunida ugu xun, ugu xaasisan, ilmaha abiyuusto, rafaadiso, dhibaatayso, neceb u muujisa aheeda, oo xataa wejigeeda hal mar aan laga dareemaynin naxariis yar. Cunug markaas saas loo galay, hooyadiis loo diiday in lala hadal siiyo, aabihii uusan la hadlayn, u naxariisanaynin, koley wuxuu samayn karaa waa ogtihiin aniga, laakiin ma fahantay? Anyway, ani arrinta intaasaan ka ogaay. Markaan hadda ogaadana waa naxay. Weliba gabadhi markay dhimatay, gabadhi markay dhimatay aad aan u naxay, ma fahanteen? Aadaan u naxay because of cunug yar oo madow oo markaas ilmaha 10 jirka may ahayd maaqaano, oo afgaaban oo juuq yar ee ahayd, juuq yar ah oo micnaha naxariis u baahan oo haysanin. Wallaahi bilaahi tallah, naxariisi u baahneeda may haysanin. Ana iga heli jireen, anigoo milyuuna aan u naxariisan jiray wiilkii gabadhabo. Eedada wax naxariista kama haysanin. Naagtaas naag ka xunna weligee wallaahi ma maqlin, mana soo arkin. Haddii ilmahaas dembi galeen xataa, wallaahi eedadaasaa ka dambeyso. Hadday qalad galeen ilmahaas, eedadaas Saafi, Saafiyey, haddaa nooshahay, Ilaahay owlaadaada kugu itixaan oo kuwaas sida ugu dhibaataysay ilaa hadda ma iloobo. Heer maxaa gaara aniga ayaantaas? Wallaahi Ilaahayaan baryey, waxaa Ilaahay ka baryey, Ilaahu ha idilin ilmahayga, ma rabi walaashii xataa inay ii heeso, Ilaahu ilmahayga nafaa aniga ahayn ha u dhiibin. Meeqa maraan igu dhaha ilmihiina walaalihiin la dhashta xataa ha ku aaminin, haddaa ku aaminti ka warqabani dhehno, ka warqab cunugiina mani dhaha. Meeqa maraa social media niga hadla ilmahaas dartooda, weliba anoo xusaayo oo nii dhaha ilma Dudublaa saas la yeelay, eedadoodaa saas yeeli jirtay, aabahood Maraykan oo jiray, hooyadood Sweden ee ku nooleed. Meeqa maraa nii dhaha niiga digi jira.
Long time qalbigeyga kamay bixi jirin. Anigana Ilaahay waxaan uga baryi jiray inuu nafta iga qaadan. Caruurtayda waa yaryaraayeen. Waxaa isdhihi jiray haddii lacala tii Rabbi kuugu timaado, saana lacala ilmahaaga dad saana way jiraan, saana walaashaa kula dhalata, hadaba ninka walaal la dhalatay ee saas wax yeelayso, walaal kula dhalatay ilmahaaga, dee hadhowti qof Ilaahay u naxariis uu kusoo dhiibi maahana isxaan mu sameynayso, mogtahay? Marka wallahi qof kastoo markaas arka waxaan dhihi jiray wiilasha, walaashaa kula dhalata ha ku aamin ilmahaaga. Ilaa hadda waa dhahaa, wiil markuu igu dhaho saasi saas, cunugeyga naagaa ka dhimatay ama naagaa ka rabtay walaashey markuu dhaho, waxaan ku idhaahdaa walaashaasoo kuumeysaa ka warqab.